Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool.
Xurmihii sharaf igula nool.
Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen.
Haa,
Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn.
waa arrin
Haddaanu idiin sheegaynaa. Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamayaa qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa ha inoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo. Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe. Malihidin cadow Puntland ka daran.
bay hosanaye.
Idiin sheegayna waa idinku celinaynaa, malihidin cadow aan Garoowe ahayn oo siyaasadeed. Idinma ogola, dadku waxbay rabaane, maxaa rabtaan idinka dhulba?
Wakaa dan baa xaasidkaaga tiri ka gur dariskaaga.
Federaal ma rabtaan? Isaaq badan kala hortagnay Majeerteen saakaad ogaanaysaan meeshuu idiin joogo. Maxaa rabtaan Dhulbahantow? Waxaa rabtaan ma taqaaniin. Haddaba annagaa naqaan waxaad rabtaan iyo meesha idinka jirta, innagana dhegaysta.
Sax.
Haragaaway, maxaad leedahay?
Hee, waxaan leeyahay kuwa xinsamaa waxaa iga xigaa maxaar baa la taaganaya anugu adeer qorigeenu hadduu xaggaa ujeedo waa inaad xagga usoo jeedisaan.
Garoowiyo kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar xorriya sharaf nagula nool. Riwaayad baa ku jirtaa.
Riwaayad baa ku jirtaa nacladii.
Horta nimankan Puntland ee ka sheekeynaya waxbaan isku darsanna, goormaanu isku darsanna wax? War adeer, xaqiiqda idiin sheegnaa, runta idiin sheegnaa, annaguna Dhulbahantaanu nahay, idinkuna Majeerteen baatiin. Puntland baa leedihiin sida Puntland, annaguna SSC Khaatumo uga danqanaynaa. 700 oo wiil oo cadcad baanu ku weyn. Taana waa daliilinayaa. 30 sannadood baa Laascaanood iyo deegaanada la haystay. Hal maalin qof Majeerteen oo hadlay ma jirin. Somalilandna la hadlay, Isaaqna la hadlay oo maygu qaatay. Markaan ku dhintay oo aan xabaddii ka riday oo aan ku baaba'ay oo aan halkaan inta istaagay aan 6dii February maalinta xabaddii igu socotay geesaha iga socotay aan lahaa SSC Khaatumo maamul yidhaahdaan anuu ku dagaalamaya oo aan leeyahay oo aan dhistay, hal ninoo ka hadlayay ma jirin. Markaan ka saaray cadowgii aan geeyey meelaha ay lahaayeen, maxaa keenay buuqa iyo qaylada maalin walba aniga koobka lay dabootaa, lay caaya, lileeya waxbaa lagu siiyaya, kan baa lagu siiya, kan baa wax lagu taraa? War adeer, anaa dagaalamay, anaa xoolaha ay ku dagaalamay, waad ii timid, tolaaya kuma oran, adaa ii yimid, adaa dagaalamay. Intii ay tartayna dhibaato iyo sharaf darro waxaanan kama qaadin yacay iyo qurub. 24-ka saac islaantiina suuliga ku jirta waxay leedahay Dhulbahantaan xoreeye, kan baan siiyey.
Inaad topiga ha leexin, Geelow, Geelow, cayda inaad ka tanaasul.
Dhegayso, waar naga aamuniyo, annagaa baal kale, annagaa baal kale noo daa baal kale.
Maya, inaad cayda naga daadiyey, annaga dood caafimaad qabta baan rabnaa.
Waar noo daaniyo, runtaanu ka hadlaynaa adeer. Waar warniyo, qofkan mudiga geliniyo kingow.
Ee walaal gacay, ninka ka aamu, maxaa kaasiya?
Ilma adeerayaalow, waxaan idin idhi aflagaad
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War dood siyaasadeed baan rabnaa annaga.
Maya Geelow, maya Geelow, maya ikaadi ka idayda ogaali arrintaan la hadlay.
warniyo naga aamu, ashada hooyadaa wasi adigu ma bahalkaad leedahay?
Geelow, si siyaasadaysan hadal.
Bahalka adigu leedahay annagaa wadana may gee, adigu markaaga ma qabsatid.
Haye Geelow, okay, si siyaasadaysan hadal, kor ka gooso.
Naag iyo naag dhale horgalka.
Horta ila hadalda ninka caayine, ila hadalda horta anaa kula hadlaynaya, si kor ka gooso.
War waxana gubeedka naga aamusiniyo. War adeer, runtaan u sheegaynaa dhegeyso. War adeer, runtaan sheegaya dhegeyso adeer.
Inaad kor ka gooso maya,
Oora salaax ma jiro, waa Dhulbahantaa ta anna Dhulbahantaan anna Majeerteen baa ta adeer, taa aamin. Siday dooridoor u yahay oo Somaliland u leeyahaan, anna Isaaq, anna Dhulbahanta u adeer.
inaad kor ka gooso haya.
Xaqiiqdan sheegaya adeer, waxaan ku idhi kuma yeeran, kuma oran ii imow. Waxaan ku idhi walaa Warsangeli oo tol nala abaa noo yimid oo harti nala sheeganaya. Wiilka Warsangeli haddaan mayg wada qaadan hal mar ma soo hadal qaadaya Laascaanood iyo bahalkii intuu itareen adigu imaa tarin. Walaa gabdhahooda dahabka iska furayey Ameerika iyo meel walba meeshaan joogno, qurbahan joogno oo gadaya oo ku haya dagaalka gala. Maanta haddaan meeg wada qaadano suldaanka sacaayana hadal ima oranayo, imana caayo, mana soo hadal qaadaya Laascaanood iyo Goojacadde. Adinka habartiina suuliga galaysa 20-kii nin oo idinka dhintay baad hadal haysaan ku haysaan, waa idinka 30 sanaanu Puntland difaacin. Boosaasa markuu leeyahay wiilkaas waa laga qabtay, 2000 oo wiil oo Dhulbahantaa kaga dhintay. Buuraha markii meel walba markii la gelaya buuraha Galgala intaasoo kun oo wiil baa iga dhintay, hal maalin ma sheegin. Walmaada rayaalow, xaqiiqadan idiin sheeginaa, annagu SSC Khaatumaanu nahay. Haddaad hooyadiin u yeerataan iyo haddiina u yeeran. Midda kale, waxaad ku soo celcelisaan 17-ka xildhibaan iyo wasiirada naga soo kaxaysta. War faratoonka Hargeysa jooga maxaan ka qaban karaa anugu maanta? Magacaygu sheeganaya, Hargeysuna fadhiyaa. Haddaan helo waa dilaya, waxba kama qaban karo. Waa horgal iman kala bahantaana saasoo kale wey, waa horgal Hindida Baakistaan u shaqa tagtay oo kale wey, Sacuudiga u shaqa tagtay oo kale. Adeer macaane, xaqiiqada haddaad doonaysaan, annaga Dhulbahantaanu nahay, deegaankan annagaa iskale. Hadduusan bad noo lahayn, hadduusan siilka hooyadii noo lahayn, annagaa iskale, annagaa degan, Ilahay nagu abuuray. Maamul baanu dhisanay SSC Khaatumo la yidhaahdo. Cirdigada iyo sharafta iyadana waanu difaacanaynaa, dhiigga iyagaanaanu ku dhisanay. Puntland wax la yidhahdana ma naqan annagu. Puntland Majeerteen baanu naqan adeer. Majeerteen baa tahay, Majeerteennimadiisa waxaan kula samaystay ma jiro, waxaan kula asaastayna ma jiro adeer. Maanta saad adigu u doonayso Puntland baan anna u doonaya SSC Khaatumo. Xuduudda inoo kala xidha adeer, yoocada ilaa yoocadan degaaya ciidankaygaan soo dhiganaya, inta haysoo dhaaf, inta kuusoo dhaafmay. Bal inaad waxay siin kale anaa kala ogaanaya. Waryaa, ma ragga noo quuri kari waayey? Laami yar baan oo isbitaalka galaanu dhisanay meel walba safar jacdeen. Mashruucyada iyadii baa laga wadaa Laascaanooda, waa kan hadda daba tur anaa laga qaada lacagta lagu dhisayey. Anuu halkan joogo qurbaha laga qaada lacagta lagu dhisayey. Isbitaal yar baan dhisanay oo aan si gasana way soo wada fariisteen. Annaga nagu nool yihiinoo haa lacagteeday cunaano waa kan haa. War dadka ma cayr baad u qaybisaan? Dadka ma caafimaad baad siisaan? Dadka maxaad siisaan? 30 sana Laascaanood haysta ma ka hadashaan?
Waarnimaya wax ma idiin sheega Majeerteenow, ilma adeerayaalow, annagu intaan xishoon karna waanu xishoonnay. Magtiinii nimankiinan ka dhintayna waa idiin ururinaynaa. Xaqiiqda annagaa maanta idiin sheegayna adeer, waa ururinaynaa. Kufurta bilaahi hadday 100 sano kufurta bilaahi hadday gaarto waa bixinaynaa baan kuri.
Ixtiraamka muuji, ixtiraamka muuji.
Magti waa ururinaynaa, waana idin siinaynaa.
Wara xun bixin karta, ixtiraamka muuji waryaa.
Waare annagaa ixtiraam layne, ixtiraam ma muujinayna adeer, dhiiggana soo koray. Markaa ilma adeerayaalow, ama
Ninka xun ma joogtida dhigna ma lihid.
wiil yaroo horgala qorta ama balaayo qorta, annagu isaqaatumaanu nahay, cirdiga iyo sharafta waanu difaacanaynaa. Nimankaa Iidoor ee aanu la dagaalayno baa wallaahi 100% ninkana nasabsan. Hal ninoo Iidoor annaga nacaaya lama arko, isinkayaga nin caaya lama arko, nin gabdhahayaga caaya lama arko. 24 sac idinku hablaha iyaga iyo isimadayada caaysan meelaha la taagantihin oo nagu aflagaadeynaysaan. Waa idiin soo hilinoo dhiigga meel walba la taagantihin.
War ninka calaamad su'aal baa saaran hooy. Meeshuu u doodayaa maaha.
Wareedha dee Kingi miyuu maqan yahay in adeer? Kingi oo muud ka soo bax bal.
Marka ilma adeerayaalow, war heedha waanu nahay muudka inaad xajista Dhulbahantaha horgallada ee qurunka ee meesha saaranna way aamusaya.
Inaad bal soo kufi, khayr Allah ku siiyaa.
Waar aamus waariye, anaa iskale waryaa bahalka.
Bal gabadhaas walaal aamu ku hadlee.
Waxaan ku idhi haddaad adigu Majeerteen jeceshahay, anigu Majeerteen gaalku maanta gaalkaa wallahi iga sokeeya maanta oo bilaahi oo tallahi baan ku isinkoodii baa intaa soo istaaga annaga nacaaya maanta. Hore ora soo daawat social media, miskiin oo miskiin ku dhalay. War adeer, Majeerteen baa tahay, anna Dhulbahantahay, na kala kaxayn wax inaga dhexeeyaana ma jiro. Diinta Islaamka waxaan ahay nagama dhexayso. Dhici mayso inaan dhimoon dhantaano dhabayacasa. Waxaan lahay dhaqanka Soomaalo dhaar baan ku marayaa inuusan dhalin badaaro dhawaaqoodu.
Gabadhaasay qaado hadalka ayaanay sii daa.
Walaal ninka maxaa u tuurtay bal?
Hadalka qaado, ninka maxaa kaa galay? Maxaa u tuurtay waxay?
Walaal baan kugu
Ugaadhyano,
Waryaa,
maxaa u qaadan?
ugaadhyano qolka, ugaadhyano qolka maamul, maamul ugaadhyano
waryaa, ugaaryaano, ugaaryaano, laba
Hadalka qaado.
qolka maamul.
wajiilaa tahay, laba wajiile adaa kuu soo
Foosiyay muud gal.
Waryahay
laba
Inaad muud gal.
kingiyow dhegeyso.
wajiilaa tahay, laba
Wareedha hadalka aniga isii bal, aniga isii ogaadyahan.
Aniga fiiri, fiiri aniga.
wajiilo xun baa tahay ugaaryaano oo buka oo cudur qaba.
Hortaan mid iin sheego. Hortaan mid iin sheego aniga.
Wareer, ma ii dhiibtaan aniga ii dhiiba.
Fiiri, fiiri. Isugu daaciyo muud iigal.
Car ugaaryaano ituur, wallaahi adaa kuu soo qoray.
Daaciyo muud iigal. Waxbaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Maya, kuma tuuraya inaad Foosiyay. Maya, inaad muud gal waa kaa xishoonaya, kuma tuuraya.
Dee ka har dadka say doonaan ha u hadlaane, ilaa meeshu waa idaacade.
Horta maya, horta muud gal, horta muud ii yara gal inaad khayr Allah ku siiye. Waxaan rabnaa meesha dood baa socotay. Doodaas ay mar way muud gal inaad muud gala. Doodaas waa dood caafimaad qabta. Ma rabno in cid la caado. Ma rabno in cid la aflagaadeeyo. Waxaan rabnaa SSC iyo Puntland waa laba maamul sax. Maxaa isugu hadhay? Maxay Puntland ugu dhegan tahay? SSC Puntland rajo ma ka qabtaa? Nimanka Puntland joogay reer SSC dan ma u hayaan reer SSC Khaatumo? Wax ma ugu maqan yihiin? Halkaa in doodu marto. Noocay galabta wax cay ma jiraan. Qofkii qabiil soo hadal qaada topiga ka leexda waa la tuuraya. Anugu cidna ma dhalin. Siidaa ninka la dhoogala dagaalkood.
Dee si wacan ula hadal, maya, si wacan ula hadal, soo celiso.
Ugaadhyano qolka maamul, ugaadhyano qolka adiga ukaad waxayr, ukaad waxayr, ugaadhyano sug waxayr, sug Foosiyo waxayr, ukaad Foosiyo walaal macaan wax ugaadhyano may maqashaa?
Caydii waa dhacdo leef la gaadho reer baa meesha lagu caayayay.
Ugaadhya inaadan ukaad ugaadhyano
Inaad waa maqlay
Waa maqlayna, waa fadhinay ilaa
anugu shaqo yar baan gacanta ku hayaa.
Fiiri maya.
dhabayaca la gaaray gabayada la tiri may Dhulbahanta meesha idinka ku unsanaya wada.
Ukaad, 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 ukaad marwey, ukaad marwey, marwey, ukaad waxyar, ukaad waxyar, ukaad niyo shaqo yar baan gacanta ku hayaa.
Mayne ninka maya nin gabadhaan rabaa inaan qanciyo. Gabadhaan rabaa inaan qanciyo.
Maya, sug.
Inaadeer ninka waa la hadlay intaan hortaagnaa waa topiga ka bixina waa arkaysay.
Maya, Kingi nin reer bariyuu sheegtaa, waxa cadaatay nin Dhulbahantaa inuu yahay.
Adiga topiga ma ku soconay mise hoos baa tegay? Yes or no? Topiga aanu yeedhinay ma ku socon karay? Annagu ninkiiba dejinaya, maxaa ninka ku daba dhigay?
May, waan sugayaa, waan sugayaa, hala qaato wixii meesha ka socday, waan dhegeysanaya hore.
Muud gal marka ninkaasi wuxuu ninkaasi idin dhoo qaata. Siida Kingio. Kingio muud ka soo bax.
Maya, qolka maamul, qolka maamul, 10 daqiiqo qolka sii maamul.
Aya muud iigal. Gala dagaalka ku soco. Adoo soo koobkoobaya.
Wareedha waa idin salaamayaa. Waana hargabsanahay, dhagayaraan iska cunayaa ee luuqadayda hadday luuqad wareersan noqoto u dulqaata. Nimayahow, anigu garan maayo wax Puntland iyo Khaatumo ka dhexeeya. Wax iskugu jirana garan, wax iskugu dhex jirana garan maayo. Annaga dhul laga maqan oo Puntland naga haysta ma jiro. Puntland dhul ka maqan oo SSC Khaatumo haystana ma jiro. Puntland wax ayna siiso ma jirto. Waxaanu siina male. Daris baanu nahay. Macal reeraha iyagu isma dhex degaan. Markii qabiil macal dadku dhahaan isma dhex degaan. Oo sida Gaalkacyo oo kale macal magaalo aan ku wadanahay ma jirto. Marka maxaa jira? Waxaa jira waxaa weeye, walaalow, Puntland baan ahay.
26 sanaa jiray. Ceebahaygii baa bannaanka yimi 2 sano gudahood. Haddii noloshaan aad ku jirtid haddaan ka hor imaado oo aan meel walba kaa soo galo oo SSC Khaatumo 5 sano dambe macal ay sii socoto ama 10 sano dambe, aniga mustaqbalkayga hoos buu u dhacayaa, hadduu noqdo mid siyaasadeed Muqdisho iyo hadduu noqdo mid Puntland gudaheeda ah.
Waa waktiga waxaad joogtiin imika, waxay nii hadhay 4 bilood baa inii hadhay inaad shidaalkii soo furatihiin. Waxaa la yidhi dhuusada walaalkaa waxba kaama qaaday, ka cadowga iyaa ku dila. Hadday iska kiin sheegtaan, iska dhegaysta arrimihiina wataa, horey baad u socotiin, hore u socdaan. Ilaahay keep going baan kuleeyahay. SSC way ku daysay, way dhaqaaqday, cida u baahantayna ma jirto. Laba ceeloo shidaalana way leedahay, hore u socda.
Shidaalkuna 4 bilood ma aha walaale, shidaalku waxa weeye weli weeye
Maadan dee su'aal badnida hadalka noo daa.
fadhinaaye.
Waqtiga u dhiibanaa xorriyo. Waa mahadsan tahay walaale. Waxaa u dhiibanaa.
Dee hay Foosiya, qolkii waxaad ka dhigtay, qolkii waxaad ka dhigtay, qolkii dee ma qayminaysid, moogtahay.
Ilhaan baa la waxaan leeyahay shidaalku waa ku dul fadhinaa ilaa iyo hadda xoogaa waa ku fadhinaa.
Waa la qaybinayaa, bal fadhi badaa u kaadiya hadda bas.
Bal hadalka dhawr aan siiyo. Dooda inoo qaybiya Foosiyoy, dee naga daaya.
Dee inoo qaybi inaadeer.
Wiilka waa lagaa soo horeeyay Ducaalow.
Aniga siiya hal mar.
Ducaalow, xaqa waa inaan ku sinaa. Wiilka baradho kulul adaa markaa ku xiga. Baradho kulul hadal. Baradho kulul.
Inaadeer, haa, dee aan helna kala helna maaga. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Foosiya. Maxaa tiri?
Xagee ka soo jeedaa?
Aniga miya? Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolada AC Khaatumo. Maxaa problemi jira?
Maya dee ileen waxaan kaga hadlaynaa halkan waa Puntland iyo Khaatumo. Ma hubtaa inaad reer Khaatumo tahay?
Maxaa dhacay? Ma inaan soo diraad rabtaa baasaboorkii SSC Khaatumo?
Maya, xoogaa afkaa ila yara ekaaday.
Lahjada door baa nala yeela.
Ma reer Jabuuti baa tahay?
Haa.
Dhulbaanta reer Jabuuti baa.
Maya, horta maya, aad baan u soo dhaweynayaa kelmadda aad tiri.
Maya, ma tihi reer Khaatumo.
Su-aash may, horta su'aal baad i weydiisay dee haddana.
Maya, waxaad dhihi kartaa waan ka qayb geli karaa anoo reer Khaatumo ahayn.
Okay, masaas saa jecesha makuu yeelaa?
Maya dee walaal, waan rabnaa dee doodiile dad bay ku saabsan tahay. Ila magacii waa bedeshaa codka Aduu reer Khaatumo miyaa tahay?
Magaxaan waa ku bixiyey baradho kulul.
Warya ilaa warta gabadhii qolka lahayd ba waxay weydiinaysay ma diisaan amba haydi iyadaa jooska iskale.
Aamus, aamusa idinku aamus. Adigu reer Khaatumo ma tahay?
Ba qof baa intuu meel iska soo reer aanu lahayn intuu soo galo yidhahdo waan ahay.
Ha ha ha. Haye, marka maxaa ii leedahay TikTok waa isticmaashaa? Haa, way soo galaan.
Reer Khatumaan baradho kulul buu wataa, muxuu ahaa qof naga hub.
Iska damaye, waa lala baxaye ila baradhada wax ku xaynaysa ma waa eray yare. Waaya, ku soco marka, mas ku soco. Waxa laga hadlaya waa fahansantahay soma topic.
Horta
Waa laysu yimaadaa walaal, waa laisku soo gabadaaye.
may, inaadeer, anu dhibka kuma qabo haddaad dejisana waan kuu ducaynayaa.
Maya, dhib ma le, adigna ka xumaatid ma aha. Waxoogaa waa yara shakinay. Marka haddii arey Khaatumo tahay, marka ku soco topica, waa la socod soma. Laakiin waa laysku soo dhuuntaa TikTokta.
May may aad may aad maya sheegtee maahay, waaban ahayba, maxaan u
Reer Khaatumo sheegtay dee ku socotaa.
Bas uu yahay, that's it, uu yahay, that's it.
sheeganayaa? Haa, anu ma raashin baan uga rabaayo, kaadh baan wataa, maxaan uga sheeganayaa?
Maya, way jirtaa walaal, way jirtaa, ha murmin, way jirtaa, TikTok baa la
Ay, may, waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
ku soco marka wixii maxaa u malayn kartaa?
Haa, laandheerihii aqoon-yahankii weynaa ee reer Hawd baa bicturekiisa ii saaran yahay. Cidna aniguma sheegto. Dadkanaa ka mas-uula. Ingiriiska qudhiisii anuu iiga tegey. Dhulbaantaad ka sheekeynaysa imika aad leedahay ma dhulbaantaad tahay? Anaa mas-uul layga dhigayo.
Kuma dhihin aniga dhulbaante, kuma oran, kuma oran, waaba dhacay, waaba dhacay, kuma oran, mana aqaano wax dhulbaanta la dhaho.
Heede. Okay. Khaldayaa ninkan hadda Istanbul.
Dhulbaanta maxaa la dhahaa?
Okay.
Magaciisa ninka magaciisaan ka qarinaysa maxaa wuxuu
Hadda
Haa, war naga tag dhe, muxuu la jiijiidaya hadalka? Ma naqaano dee wax dhulbaanta la dhahaa, anaga noola imanin. Yaa dhulbaanta la dhahaa? Anaga waa si Khaatumaanu ka hadlayna. Aa qof kuyo laandheerihii waxaan ahaa reer Hawd, managa naqaana wax laandheeri wax ma rab ma waa laandheeri laanga baanu ka sheekayna anaga, ma naqaano wax dhulbaanta la dhahaa.
Okay.
Ka war isagii waa ka war saasuu sameynaya oo la isku soo qaldamaya. Ka war laandheerihii Hawd naadka waxaa laandheera la dhahaa naga naqaanaba beeluhuga.
Sure. Okay. In yar
Ka war inaa meesha ku gaboobay ma oga.
Oon ku soo cidiyo googoostay TikTok.
Gabadha dooda anaa iskala u malaynayaa saan
Okay, yar maysiinaysaa?
War maya, waxaa la ducaala de inaad Xasan oo ducaala.
filaya. Ducaalow, haa, Ducaalo ku socda yihiin.
Ducaalow ku soco.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa kulligiin, waad mahadsan tihiin. Inaad gabadha qol kalena waan salaamayaa. Intaa kadib topic wuxuu ahaa Puntland iyo Khaatumo. Horta Muurgal, ugaas Muurgal.
Muudkaan ku geliyey adoo ogeen baa kusoo qabtay. Muudka gal. Aa.
Intaa waxaan ku darayaa horta qodobka koowaad aan ka bilaabaya.
Xuseen waan dhaadhacayaa, soo qabo xoriyo, soo qabo huuno.
Haye haye.
Qodobka koowaad aan ka bilaabaya waa ka topicu ka bilowday, Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo darisa. Puntland siyaasiyiinteeda iyo siyaasiyiinta SSC waxaan qabaa inay isu jawaabi karaan, kalana qayb qaadan karaan, kalana calaf qaadi karaan. Qodob shacabka u yaala oo ah difaacna ma jiro oo cid soo duushay ma jirto. Qofkii waraaq yar soo saarana isagay u taallaa. Sidii wiilkii haddeer uu generaalku sheegay, ma rabo in cididu ina gaadho markiiba, hala dul qaato, hala samro. Dadka xun ee meelaha ka caytamayana yaan wax laga soo qaadin.
Absolutely.
Shirkadii haddeerto la sheegayeyna shirkadee dowlad maaha, anigu ma garanayo waxaan kula hadlo, shirkad oo ganacsi. Marka aynu ku adkaysano inagu horta marka hore waxaa la yidhi Sooraan baa wuxuu yidhi nin buu riwaayad u dhigay baa ahayd, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi i aqoonso inaadeer, nin buu yimi inaadeer i aqoonso. Marka inaadeer i aqoonsahaynagaga dhigina, maamulka SSC waa maamul adag oo jira oo ciidan leh oo wax kasta leh oo kala dambayn oo sharci dejin leh. Iyaga waxay difaacan karaan siyaasiyan wax kasta oo kusoo duula, waa siyaasiyan. Innaga markaa cid hadeerto qori inagula soo duushay ma jirto. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, halganka yaa halgamay baa meesha taalla. Waxaa halgamay in allaale intii damqanaysay, dadkii danqanayay. Dad aan danqanayn baa jira, ama Dhulbahante iyo SSC iyo beelaha dega ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan. Puntland intii danqanaysay laftigeedu way halgantay. Kuwa aan danqanayn ee bilaa damiirka ah waxaan rabaa inaan ignore garayno, aynan waxba ka soo qaadin. Ma rabo inaan soo caanbixinno qof hooseeya oo levelkiisa hooseeyo. Haddii aad soo hadal qaaddo qof levelkiisa hooseeyo, anigu waxaan qabaa inaad adigu soo caansaarayso. Social mediaha dad xun baa jooga oo fara badan. Dadkaa xun waxtarkoodu waa in lasoo hadal qaado ama la wadwado. Waxaan jecelahay inaan la wadwadin. Qodob kaloo waxaa jira odhanaya shacabka Puntland degan iyo ka SSC degan waa shacab isku mid ah, dhulkana way wada leeyihiin. Siyaasadda kuma jirto, way isu tegi karaan, way isu hiilin karaan, way isu guuri karaan, meesha doonaan bay isugu tegi karaan. Laakiin siyaasiyan marka la yidhaahdo laguma khaldayo oo laba maamul oo border le baan nahay. Marka waxaan qabaa anigu wiilkii haddeerta generaalku hadlayey meel wacan buu hadalkii dhigay, si wacan buu u hadlay. Qodobka keliya aan aada ugu qoslayba wuxuu ahaa dee qolada Puntland qanjaruufada ma daayaan, inaguna waynu xanaaqi markiiba waynu xanaaqnaa.
Waa run.
Marka inaadan xanaa inagu horta qodobka xanaaqa meesha ka saara. Halka qodob ee kale aan doonayaan waxa weeye dad aan Puntland difaacayn oo social media joogaa jira. Dadka iyagaa yaan loo lala ficiltamin, innagana yaynaan wadwadin oo wadwadkeenu iyo ku badnaanin, maadaamaynu siyaasiyiin u leenahay siyaasadda oo maamul u leenahay oo sharci dejin u leenahay, aan ooga dambayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qof kasta oo SSC ah ha aqoonsado inuu maamul yahay, isagu ha is aqoonsado, maamulkiisa ha aqoonsado,
Shaashada garaac ahaa.
siyaasaddana ha oga dambeeyo. Marka kalean ku darayana waxa weeye
Dhulka ma wada lihin.
aflagaadada innaga inooma fiicna, cidnabana ooma fiicna, dadkuna dhaqan waa dhaqan.
Muudka gal tufaaxay. Ama haddaa is ogeen anaa ku gelinaysa.
Waxaan aaminsanahay dhaqankeenu inuu adag yahay. Gabadha haddeerto waxay tidhi xeer ciisaan rabnaa adduunka inaan ka dhaadhicino, idina maamulba maamulkiini baad socon leed inaad mahadsantay, annaguna waa ka dhaadhicin.
Allah, miyaad soo qabatay bisinka? Waan iska hadlaya.
Maya, anaa muud markiiba ku geliyey isna.
Soo dhow. Waynu ku qasbaynaa, madaxaan ka gelinaynaa. Waxaa waxyaabahan aad ugu taageersanahay ninkii wiilka haddeer hadlayay generaal ugu qodnay waxaa ka mid ah SSC meeshay doontay siyaasadeedu marin kartaa.
Maya, jarnaalka waa wiil fiican oo reer Puntland oo aad iyo aad u wacan inta aniga TikTok isla joogo.
Waxaan qodobkii ahaa cid kastaa siyaasadeeda ciday ka gadi kartay ka gadaysaa, laakiin cid ka daba imaan karta oo ku dhegi kartaa ma jirto. Marka maadaamay sidaa tahay oo siyaasadiiba ay dee dad leeyihiinba, inteennii shacabka ahayd ee wada halgamaysay, innagaa xabadda ka dhacda barina waan ka qayb galaynaa, iyaguna ta ka dhacda geeska ugu baaleeya ee SSC way ka qayb galayaan. Waa shacabka waxaan ka hadlayaa. Ma kala maarano, siyaasadina ma kala kaxaynayso, ma kala tegayso, ma kala tegayno. Hal dhiig baa nahay, hal dad baa nahay. Shacabkaasu ka gees ka gees way isu soconayaan, way isla degayaan, way isla dagaalamayaan. Waxaan kale oo in yar inaad erkay generaalka ugu daraya inaad erow qodoba ahaa gurmadkii horaa kayra ka timi, inaad kayra kama imaan. Tolkii noo soo gurmaday iyo kuwii nala dagaalamay waanu mahadnaqaynaa 100%. Kuwa aad leedahay waxbaan xoraynay bay yidhaahdeen waa kuwa xunaan kuu sheegayo, waa kuwa damiirka aan lahayn. Yacni ka damiirka leh ee SSC iyo ka damiirka leh ee Puntland waa isku dhiig, laakiin mid aan damiir lahayn oo labadaba way joogaan. SSC kuwa kamida oo la dagaalamaya SSC baa jiro qori u watay. Marka kuma dhegayno ka xun ee Puntland ee damiirka lahayn, wuxuu la mid yahay ka SSC aan damiirka lahayn already. Inta damiirka leh shacabka, labada shacab waa walaalo, waa isku mid, wax kala hor istaagi kara iyo wax kala celin karaa ma jiraan. Anytime bay isu gurman karaan, anytime bay wada isu tegi karaan, anytime bay wada joogi karaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oo gabadha qolkan ku salaamaya.
Aada u weyn, aada u weyn.
Maya, dadka sida fiican wax u ega fiiri.
Wareedhe. Ah.
Saas dadka wacan, maasha Allah.
Hoosiyo soo dhamaysa daqiiqadaada soo ku socdaa.
May, ku soco, ku soco, ku soco.
Wareedhe, waa cay horta ma jirto dee, meeshan meel cay ma aha, qol siyaasad lagaga hadlayo weeye. Aragtidaa la gudbinayana waa wax dee deegaankii taalla xaqiiqda inta ugu badan. Maanta haddaa caytamaysidna dee waxba kuma soo kordhayaan, laakiin wixii xaqa oo aad u leedahay oo sharciya waad ku doodi kartaa.
Waa wixii xaq ahaa.
Waxaan u badateen hadallo badan baan cabaar baan idin dhegaysanayay. Waxaad moodaa inaad u badinaysaan doodiinna ama hadalkiina dadka reer SSC Khaatumo ee kulaylkoodaad badan oo siyaasadda markii xaggooda laga soo abbaaro waxaad moodaa inay xoogaa cadhadoodu badan tahayoo inta badan saamayn ay ku yeelato. Arrinkaasaa moodaya inaan dhowr qof ka maqlayay.
Because maamulka wax badan bay u soo wateen.
Ha, marka waa saxa, waa aragti, waa wax jira weeye. Kulaylkana waxa keenaya waan idiin sababaynayaa, waana anigu waana ku taageersanahay mar walbaba aragti khaldan oo dantooda iyo maamulkoodaba ka baxsan hadday arkaan inay ka hadlaan baan jeclahay anigu. Kuna taageersanahay kuna soo dhoweynaya, waana dadkaanu isku mabda'a ka nahay aragtida maamulka ACC Khaatumo. Run ahaantii dee kuleylka waxaa keenaya maamulada run ahaantii hadda jira maamulka ACC wuu ka duwan yahay, saameyn gaara buu leeyahay. Saameyntaasoo ah dee nidaamyada kale markii la dhisayey dhimasho badan iyo dhaawac fara badan iyo deegaamadooda oo la duqeeyey kuma aysan dhismin xaqiiqda marka laga hadlo. Marka falcelinta mar walba reer SSC marka ay Puntland warqad soo saarto ama Somaliland ay wax samayso, falcelinta social media ay uga hadlayaan ama deegaanka markay joogaanba ay ka falcelinayaan, markaba taasaa keenaysa. Waayo qof reer SSC iyo shacabka reer SSC ka mid ah oo aan ama adeerkii ku dhiman ama walaalkii ku dhiman ama abtigii wax ku noqon ama habaryartiis ku dhiman ama ku naafoobin ama dhaawac u ahaynin ma jiro. Xaqiiqda marka laga hadlayo dhibaatada marka kulaylka waxa ka keenaya waa kaa. Marka hadda nin wax u noqday oo u dhaawacmay guri walba oo reer SSC saameyn fara badan bay ku reebtay dagaalkaas iyo dhaawaca iyo dhibaatada. Marka wixii ay intaa u soo noqdeen, ninka marka doonaya inuu ku ciyaaro ama doonaya in lagu raali geliyo, dee wax aniguna aan yeelayo kaa deegaankii iyo dadkii iyo masiirka ummaddoodii hayaano uu yeelayo ma aha. Marka inaan cid kula kaftamo ama aan cid ku raali geliyo aniguna social mediaha uma soo gelin. Social mediahana waxaan u jooga aan uga difaacayaa Oo aan aragtida iyo afkaarta ugu gudbinayo ma aha inaan qof ku maslixo aragti kale u haysta ama aragti kale.
Maya, haddii la aamuso oo maya, sida hadda u hadlayna qolkayga horta laguma caytaba total. Cay waa ka soo horjeedaa haddii kulina noolaanayso kulina muslimayso.
Maya, dee cayba kama hadlayo Foosiyow.
Ha, maya, waa ogay adika kama hadlaysa. Yani waxaan sheegaya dadka moodaya may, laakiin in la hadlo oo la doodo oo wixii marba nagu soo kordho la hadlo waa saameyn weyn bay social media ka leedahay. Waanu daawanaynaa maamulka uu meel walbaana ka difaacaynaa oon kala soconnaa. Waa inaanu raanaa ka jooga wixii soo cararaya ku soco.
Haa, marka taasaa keenaysa aragtidaas inay ka hadlaan reer SSC, waayo meel fog bay ka keeneen run ahaantii. Waxaan maqlayay dad iyaguna le tolka yaan la kala fogeynin, tolka yaan la kala dilin. Tolku deegaankii buu joogaa, dalkii buu joogaa, wax lagu kala dhimanayo iyo wax lagu kala dilayo maaha. Haddaan idhaahdo anigu SSC Khaatumaana qadiyadayda iyo maamulkayga waan u madax bannaanahay, Muqdisho aad joogto cirkaan la aadaya, haddaan idhaahdo ma tol baan dilay mise tol baan caayay mise tol baa igaga dhimanaya kale oo tolnimada iyo maaragtay walaaltinimada doonayaan ay wax noqon karaan. Laakiin aniga ninka igu dhubsanaya war maamul baan samaystay, waxaan doonayaa maamulkaan samaystay inaan deegaankayga iyo dadkayga uga faa'iideeyo. Waxaan doonayaa inay dadkaygu ay meel u wada jihaystaan oon danteedu ka shaqeeyo. Ninka igu dhahaya haddaad ka shaqaysid dee tol ilama tihid, ama ninka idhahaya waa kugu dhacaya ama waa kugu dhibsanayaa, dee adeer iska tag, aniga kaa dee tol ima aha, waa cadowgaygaan u arkaa, waana midka aniga aan la dagaalamayo ka tegayaan. War dee kii ila dhashay baan ku dilay anigu, ninkii aniga kii ila dhashay oo da'dii iga yarayd baan madaxa uga joogtay. Sidee baan mid kale ugu raali gelin karaa? Marka aan dhihi karaa wuu ila dhashay, wuu ka xanaaqayaa iyo waasaan iyo waa ka no, waa waxaan dhacayn weeye. Marka dadku waxay meel u wada jeesan karaan, waxay tolnimo iyo ilma adeertinimo iyo wax walbaba ay ku wada hadli karaan ama madad siyaasadeed wada fadhiisan karaan markay wax isku ogolaadaan weeye. Markaan anigu waxa aan ahay aad aqbashid ood ogolaatid oo aad halkaa banaanka igaga martid oo aad igu tiraahdid noolow walaal jira ilaahay ha kaa dhigo simbal, markaasaan aniguna waxaan ku leeyahay adiguna walaal jiro noqo, kaama xumi noloshaada, kama xumi horumarkaaga, kama xumi inaad dowladnimadaada iyo hanaankaaga ka shaqaysid. Simbal halkaasaan aniguna kaa maraya. Laakiin markaad igu tiraahday anigaa noolaanaya, anigaa wax noqonaya, anigaa deegaankayga iyo dadkayga u shaqaynaya, adiguna waxaad dulmane u ahaataa oo aniga igu adeecdaa oo walaal igu ahaataa oo igu hoos fadhidaa inaan anigu ka shaqeeyo lugooyadaada iyo dibindaabyadaada, adiguna ku faraxsanow taas. Haddii aad diidid dantaa dee cadowgaygaa tahay, dee waa sax cadowgaagaa noqonay, anigu taa bro kuma ihi.
Dee naaga Soomaaliba may jooginba, adigu midhmidh ardayada oo Jarmalka iyo meelaha ka timid ama Finland ama Ruushka, waxaasaa dumar Soomaaliyeedna soo geli jiray.
Haddaad naag Soomaaliya heli lahayd, naag cadaan maad guursateen?
Dee wallaahi horta dee alxamdulilah gabadhayda waan ku caanamaalay, ubad way ii dhashay alxamdulilah. Laakiin berigaa haddaan gabadh Soomaaliyeed heli lahaa, weligee naag caddaana maan guursadeen. Haddii berigaa Soomaaliya la joogto, wallaahi baanaa naag caddaana u dhowaadeen. Laakiin mid baan kuu sheegaya, gabadh dumarka caddaanku saddex baan ku jecelahay alxamdulilah. Dee waanigan ilaa imika la degan oo caruurtaydii caruura sii dhaleen. Saddex baan ku jecelay. Kow waa gaari, laba weligeed kula xisaabtami mayso, haddaad 10 cisho ka maqnaato ku odhan maysa halkeed ku maqantay. Waa ta afraade, sodoh ku dawkhinaysaba ma jirtaba, iyo aabbahaybaa wax u baahan iyo hooyadaybaa halkan xanuunsatay iyo waxaasi ma jiraan. Naagta gaalada ah maalintay 18 gaadhaa reerkoodaba ugu dambeeya. Intaas waa wallaahi sodohima dawaqisa imika. Habeen habeen baa deeqow inankanaan dhalayoo Hargeysuu tegayo, Dabeetana isagiiyo inanta weyn oo markii inantayda la guursanayay bay haydo. Dabeetana inankaa ila soo hadla, aabbo ii waran, alxamdulilah aabbo, halkan adeer baa jooga, halkan eedaa joogta, halkan maxay baa jooga. Marka inantayda Isaaq baa guursaday oo nin Soomaaliya. Aniga kurinaa iska fur, iska fur. Wallaahi waan ka furay inantayda ninkii. Afur baan ku yidhi oo iska soo noqo. Habaayo Soomaali hoose. Walaalkay baa waan isku dilnay. Wuu yidhi waa maxay, maxaad samaysay? Wari maxaan sameeyey? Inantaydaa sodoh iyo sodog iyo wax daba cararayaan doonaya. Wallaahi ma iminka halkan nin caddaanay ku guursatay oo inaabtigeeda oo Holandiisa. Naa fur baan ku yidhi, fur, iska fur baan ku yidhi aabbo, maxaa Soomaali iyo waxa ma jecli anigu Soomaalida, weligaynu Soomaali ma dhex galo. Wax la dhex gala deeqooma. Eeg, gabadh baad Soomaali ka guursanaysaa, waxa lagu odhanayaa inantiibaa hadda gabadhii waad qabtaa, waad jeceshay. Aabbahay aabbihii inaabtideed ayaa kelibay u baahantay oo imise u baahantahay 1000 yuuro, 3000 oo baahiduba Soomaalida kama dhammaato, soo ma ogid? Wallaahi baahida Soomaalidu kama dhammaato. Marka wallaahi deeqow, anigu waxaan ku odhan lahaa Maraykanna waad joogtaa, gabadh caddaana iska guurso, Irishka iyo xataa haddaad Irishka iyo waxaa afgaran weydo, mid iyo Braziliana ama Mexicana iska soo, intaad Colombia tagto iyo Mexico iyo meelaha mid caddaana iska soo kaxayso oo weligaa Soomaaliha u dhowaan. Ceeb kama dhammaanaysid, foolxumo kama dhammaanaysid, dacaayad kama dhammaanaysid. Inantiibuu dhirbaaxay, inantiibuu sidan u galay, inantiibaa sidana, inantiibaa caynkana. Xitaa ma ogtay inaad gabadha caddaankaa ku asturantay? Waad ku asturantay, cid kaa sheekaynaysaa ma jirto. Gurigaaga Soomaali ma imanayso, carruurtaada Soomaali isma arkayaan. Me wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la jecleeyey. Iminka inankayga ugu yari waa 4 jir. Wallaahi Soomaali malaha 7dii sano ama 3dii sano ayay reerkaygu ii yimaadaan. Waa hablaha aniga ila dhashay ama hablaha caruurtay dhaleen, walaaladay inamadu caruurtay dhaleen, qof kale ma arko. Caruurtaydu caddaankaasi iskaga dhex jiraan. Dee Ilaahay baa diinta u haya. Ilaahuma hadday ma yuhuud noqdaan ama gaalo noqdaan, aniga maxaa iga galay? Khalaas, anigu soo kamaan badbaadin uun Soomaalida iyo dhibaatadoodii, bas intaasunbaa aniga igu filan. Wallaahi intaasaa igu eegnaa, waana inta laygu caaye laygu yidhaahdo Mawlid Gaar Haye waa caruurtiisiibuu gaalo ka dhigay. Kamaan dhigin dee. Hadhow ilmuhu markuu weynaado hadduu diintu doono ha qaato, laakiin anigu waa inaan soo dhibaatadan Soomaalida ubadkaygii ka badbaadiya. Qabiilkii baan ka badbaadiyey, reer hebel baan ka, wallaahi inaanu inankayga weyni, inan baa iigu weyn maanta waa 28 jir, waa la qabaa, qabiilkeeda ma taqaan, bes waxay garanaysaa inay Soomaaliya tahay origin, bes waa intaasaa igu filan dee. Inankayga ugu yarna waa 4 jir, sideed caruurana waan leeyahay, intaasaaba igu filan dee. Ee qabiilkii baan ka badbaadiyey, Soomaalinimadii baan ka badbaadiyey, qurunkii baan ka badbaadiyey, Majeerteen, Hawiye, Habargidir, waxaa baan ka wada badbaadiyey ubadkaygii. Reer hebel soo kamaan dee diinta dee waxay doonaan ha qaataan, aniga maxaa iga galay? Hooyadood ha raacaan hadday rabaan, aabahood aniga aabahooda hay raacaan hadday rabaan. Wallaahi anigu haddaan mar Soomaalinimadii iyo qabiilkii iyo Majeerteen baa tay, Isaaq baa tay, Habar Gidir baa tay, habar Majeerteen baa tay, habar Hawiyaa tay, haddaan mar ubadkaygii ka badbaadiyey, maxaa maanta imika carruurtaydu hadday Soomaaliya tagaan ma garanayaan qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inankayga Kadiir wuxuu igu yidhi aabbo, habeen buu wuxuu igu yidhi neskima hooskees, waan ku yidhi hooskiibaa kuu miisee hoos. Wuxuu igu yidhi aabbo yaanahay? Waan ku yidhi dee anigaad tahay, adiguna adigaanahay bes. Wallaahi intuu aamusay, waa inan weynood 22 jira, wuu iska aamusay. Wallaahi horta yaanahay buu yidhi. Show qolo Soomaaliyuu bartay. Markii dambe hooyadii igu tidhi qaar Soomaaliya inala soo degay, gobolkiiba waan uga guurayba, ayna rar baan idhi, ina rar.
Ina rar ina rar ka yaryima kuu soo waalanayaabe. Mar walba waxay arkaan anigoo halkaa TikToka ka hadlaya. Aabba, afkanaad ku hadlaysaa waa maxay bay igu yidhaahdaan. Anaan ku idhaahdaa waa afjinni, waa afjinni. Afka jinkaan bartaa baan ku idhi. Weligay kumaan odhan Soomaali baan la sheekaystaa. Inaad ir qabiilka iyo diinta waa uu Soomaali wixii dawaqiyey. Al-Shabaab waa diin iyo qabiil. Runtaan idiin sheegaya. Soomaali Soomaalaay waxa idin baabiiyey waa qabiil. Qabiilna anigu ma doonayo ubadkayga inaan baro. Gabadhaydana ma rabo inay xiitaa Soomaaliya afka la gasho. Anigoo inan yarabaan guursaday oo ardaya oo dalka Holland degan, waa 93-kii, ilaa iminkana waan wada joognaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanan ku faraxsanay. Weligay diinteeda maan weydiin, weligay maan arag iyadoo kiniisad tegaysa ama gaale caabudaysa. Aw khalaas, Ciisa bidiina wa Muusa bidiin. Anigana diinteyda ima farageliso, aniguna diinteeda ma farageliyo. Ubadkaasaa Ilaahayna kala siiye un baan wada haysanaa bis. Aa wallaahi inaad ir qabiilku wax fiican maaha, qabiilku wax fiican maaha. Hargeysaan 2017-kii tegey. Ilaahay baan ku dhaartay, waan la qabsan kari waayey. Deeq Geesoodow, ka waranaabtay, wallaahi waan la qabsan kari waayey. Waxaan tegey bishii Julaay 9-keedii, Ogost 1-deediina waan ka soo baxsaday. Jantu fagax. Sababtaa dee hooyana iima joogo, aabbana iima joogo. Ehel dee ehel maxaa iga galay? Hooyadeyna way dhimatay, aabbahayna beri hore u dhintay, hooyadeyna beri hore. Hablaha iyaguna Maraykan iyo Yurub bay iska wada joogaan. Marka maxaan Hargeysaa maxaa iga sii yaalay? Qabiil waa qashin, soo maha kuwiin taasha? Qabiil waa qashin. Aniga iyaga maxaa la igu caayaa? Mawlid Gaadh iyo carruurtiisa waa gaalo. War carruurtayda waa muslim. Laakiin anaan doonayn dee ubadkayga inaan Isaaq baro, Hawiye baro, Daarood baro, cid kala baro. Eg dee geesoodow, waxaad i weydiinaysaa waxa weeyaan, berigaa naag Soomaaliyeed hadday Holan kula joogi lahayd ma guursan lahayd? Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintuu Ilaahay gabadhaydan ii keenay gaalada ah ee caddaanka ee sideedda caruurayle, alxamdulilah, alxamdulilah. Khalaas, maxaan uga baahanahay?
Abuu macaan.
Maxaan Soomaali uga baahanay?
Ilaahay fiir deeqiisad waa ku salaam abuu macaan, maasha Allah. Wiila aad u jeclahay ummadda caawiya Soomaaliyeed, wallaahi aadan ku taageera Deeqow, Ilaah ku barakeeyo.
Soo dhowo, soo dhowo.
Wiilkan walaalkii wuxuu sheegayana waa sax. Dee ilmuu dhalay gaalo ma aha, nin Soomaaliyeedaa dhalay. Gabar hadduu ka dhalan, dee diinta Islaamka waxay sheegaysaa dee ninka ragga dee wax maamulo mooye, dumar wax ma maamulo, ma garatay? Dee Soomaali dulmigaa ka badatay, qabiil wuxuu yahay ma jirto, qaranka naga badan. Soomaaliya magaa wadan oo waxaa maanta oo qani ah, Ilaahay wax ka siiyee, halis jeclaado. Intaasaan dhahaa. Qabiil wax mataraya, qaranka halisku taageero.
Saas waaye Queen Natasha fanaanada.
Thank you Deeq, aadaan kuu taageeraa wallaahi, maasha Allah. Ani qolkaada marka kasoo muuqana.
Allah waan kuu salaamayaa Kuwintaasha, waar ma fanaanadeeniiba?
Waa fanaanadii ummadda Soomaaliyeed.
Kuwintaashay car meel aynu maalin ku wada kulannay, haddaad i garanayso, ma garanaysaa markii Ingiriiskay ahayd inantay inan aanu ilmaadeernahayoo uu inan guursaday fanaanada oo layidhi halkanna marmar baan ku arkaa Nasteexa Indho, ma garanaysaa xafladdii London loogu dhigay?
Haa.
Inan Holidini kaga yimidoo markaa inanka adeeru ahaayo oday dee inan dee odayna ma ihiye inan baane.
Caadi waa odayaasha hadda la raadsadaa, inamada waa laga tagay, odayaashana anfacaya ku soco.
Gaar haye, gaar haye, ma garanaysaa? Gaar haye, gaar haye, inan gaar haye oo weliba si wanaagsan adiga iyo Farxiyo Fiska yaaba maalin nacasuume.
Fiican. Haddaa haddaa la hadlaya Nasteexa, isla hadlayna, maasha Allah, yaa si fiican.
Adiga iyo Farxiyo Fiskaaba maalin nacasuume, annagoo inamo ciida gala oo
Sax sax.
odayga adeeru ahaa.
Anaga horta been ma idiin sheegayna. Horta fiiri, hadda fiiri, Soomaali inay isla dhalato waxaa idiin sheegayaa oo wallaahi.
Wallaahi Deeq Geesoodow, gabadhaasi wayna casuumay.
Deeqaysooda run maarta mase been, Deeqow?
Hmm.
Deeqow, qurbaan joognaa, fiiri, runta halis.
Qof
Kuwintaashay, anaaba anaa waxaan kuu soo dirayaa fiidiyowgii weliba maqaaxidaad nagu casuunteen. Waa aniga, ninkii Naasir Maxamed Cali Shimbir, waad garanaysaa, guddoomiyaha jaaliyadda.
Saxa, gudoomiyaha.
Iyo aniga iyo waxaanu ahayn Mustafe iyo inankii inanta Nasteexa qabay, waad garanaysaayo dee waa ina Cabdibiite Xuseen.
Sax, dimashadeen Xuseen yaa.
Xuseen Cabdibiite
Salaameynaya
South Hallka naga daayemi kaybo waa in adeero kuma garanaya. Inoo wad, inoo wad sheekada.
Waxaan kuu sheegaa Abuu Macano, ee saa sheegta waaye. Horta Soomaali waa Soomaali, waqooyi, koonfur, galbeed, Soomaaliya iskale. Ama Jabuuti joog ama Jamaame joog ama Jigjiga joog ama Jowhar joog, wallaahi oo bilaahi talaahi, Soomaali waa Soomaali. Wallaahi antaasa aaminsanahay, sababtoo ah dad isla dhashay oo hal luuqad ku hadlaayo oo hal diin leh dee ma kala go'aan. Runtaa isku sheegno. Xili aan kala go-anno ma joogno hadda. Xilliga aan ku jirno, dhibaatooyinka na soo gaaray, qabiil qabiilada na soo gaaray, wallaahi daacadan u hadlayaa. Maanta Soomaaliya wadanka ugu taajirsan adduunka waaye. Only waxaa ku gaari karnaa inaan dhaqaalahaas helno iyo horumarkaas inay Soomaaliya.
soo dhawo Buuro, soo dhawo.
Wallaahi Deeq Geesood, wallaahi intaasaa kugu xiran Abuu Macaan. U sheeg ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku gaari karnaa inaan dhaqaalahaas iyo horumarkaas helno inay Soomaaliya mid noqoto.
Ah.
Maanta Daare Cali soo firi, intaasoo kuna daawanayso, adi intaasoo kuna ku daawanayso, hebelo intaasoo kuna daawanayso. Micnahaaseeto Ilaahay idiisii baawarka waa inaa ummadda xaqa ugu sheegtaan baraada. Wadankeena waa burburooyaa, qabiil qabiil wax matarayo, qabiil qabiil ragaa soo sameeyey lacag ku qaadanayo.
Adiga markaad soo baxaysay oo ciyaari jirtay, maalin waxaan xasuustaa Farxiya Fisco oo qaadaysa naahoy hurdoy Afrikay hurdoy.
Markaa dhehba adina hurdo maaha.
Maya, kuwintaasha hadday xasuusto waa kaa haddaba kuwintaashay.
Afrikoy hurudoy, cadow ku heeriyay hurudoy. Hadda waxaan dhehaynaa marka Soomaalay
Deeqow, Deeqow, iballaadi kuwintaasha inay garato, bal kuwintaasha inay maalintaa
waa ku waa ku waa walaa waa ku garanaya saaxiib, maasha Allah, waa lis yaqaanaa.
Ah, waa kaa dee, waa odaygii, waa kaa.
Firi, sanadkan odayaashaa shidanbo, ciyaalka wax matariyaalay noqdeen.
Ya wax ma taryaala war wallaahi dhalinyaradaaba ugu fiican.
Dadku dadka dhalinyaro isku sheegaya de wax ma haystaan, jeebkooda ma qoyno, gaajo waaye. Waxaas looma baahno, nin shidanaa loo baahan yahay. Ka soco.
Horta kuwintaashay heestaasi waa rune. Goor horta sanadkeebay ahayd sanadkii adiga iyo Fiska intaasoo milyan idin daawanayseen markaad qaadeen?
Caddaan baa daawanaya.
Maxaa caddaana isbartiimada, isbartiima ma lama yidhaahdee, maxaa la tarabuunku caddaan baa ka buuxayba.
Barnaamijka Macnaha qof fanaanad historygaa soo sameysaa ahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi barnaamijkaas naagta sameynaysa stageka markaa ka soo degay, because firi, Soomaaliyaa nahay, Deeq Geesood, firiyaa fankan wadana maxaa waaye makasay waa kaban iyo bongo, okay, waa kabanka la tumaayo iyo bongada la garaacayo, because waxaan matalaynay dhaqanka Soomaaliyeed, muusiga Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabo aan matalaynay, especially Magool ah Xuseyna ka waran heerkaas naagta gaarta ayaa TikTok joogto, followna mala siinooyo. Dhibaato soo maaha.
Horta kuwintaashay waxa kaloon arkay, Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige, markay adiga iyo Farxiyo idinku soo dhaweysay Hargeysa.
Hargeysa.
Hargeysana waa laydinka kacay wallaahi si fiican.
Haa, guriga Cumar Ceydiid. Horta maanta ayaa soo xasuusta. Alla horta fiiriya, horta muu ducey karnaa Qadradaare? Maantadan waa xasuusnaay ereyada idheheysa, xasuusnaay.
Maya.
Ereyada ma ka dhici karaa?
Kelmad kaftanoo iminka YouTube-ka ma kuu shidaa, Deeq Geesoodow?
Ma kaaga dhici karaa? YouTube-kay ku jirtaa, ma kaaga dhici karaa?
Wallaahi, wallaahi, sug, anaaba shidaye.
Wallaahi, wallaahi, waxay
Waxay tidhi kuwintaashay waxay tidhi eedo Khadra, Allaha u naxariistee, waxay tidhi Farxiya Kaba Yare iyo Farxiya Fiska iyo Kuwintaasha, saddex inamoodoo ciidagalaa baan u guurinaya, wallaahi baanay Hargeysa ka tegeen.
Ama firi, ereyay tiri aan kuu sheegaa marka adi ma xasuusatid.
Horta kelmadda maxay ku keentay?
Maya, maalinta casuumaadda live loo duubay waxay tiri kuwiin taasha waxaa matashaa wallaahi heerkaas markii la joogay Michael Jackson ta Soomaaliyeedaa tahay. Firi, Michael Jackson waa taqaani soo maaha? You know Michael Jackson? Everybody know Michael Jackson. Laakiin waxay tiri maanta fanka waxaa ugu jirtaa Michael Jackson ay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda dhalahalay qadala u naxariista maanta soo xasuustay. Waxay ii tiri fanka Soomaaliyeed kuwintaasha adiga uma baahnide, aday ku baahan yihiin runta haddii loo baahdo, because naagta keliya entertainmentka dhan isku xiraysa adi waaye. Haddii intaas fahmi waayeen, adi ma u baahnid. Ani maanta maxaan u fadhiyaa? Maxaa stage ugu soo muuqal ahay? Because inta stage lagu soo bahdilay anymore ma qaadanayo, mana kasoo muuqanayo stage dambe, because you need to respect me. Haddaa respect ana iiheen maanta Deeq Geesod walaalkay ku barta. Fiiriya, wallaahi abuu macan, adduunka respectaa lagu noolyahay, respect iyo qiimeyn. Qofka walaalka haddaad qiimeynin, kor u qaadeen. Maanta Deeq Geesod meeqa meelaan ka sheegaa? Qolkii intaa furtaa codkiisa magaciisa sheegaa everyday axanta.
Soo follow garee, isoo follow garee, kuwiinay, anigu waan kusoo follow garee.
Masaakiin firi.